Abaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Salaad Garay Cawl, ayaa maanta dugsiga Jenaraal Green ee magaalada Badhan ugu furay tababar askar dhan 400.
Bacda salaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen xafladda ciidanka feedhcelinta ah ee tababarka ugu jira dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Jenaraal Green, taasoo maanta loogu daafurayo, ayna kaga codsanayaan madaxda in loogu oggolaado in loo furo tababarka. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad, waxaa dugsiga tababarka ee ciidamada difaaca ee Jenaraal Green ku xeraysan ciidan u diyaarsan tababar, kaasoo hore uga tirsanaa ciidamada daraawiishta Puntland, ahna dacfadii labaad ee dugsigan gashay dib u habaynta ciidamada ay waxaweeye ugu diyaarsan. Sidaas tiradoodu waxay dhan tahay 400 oo askari. Sidaad og tahay taliye, ciidanku waa ciidan feedhcelina. Tababarkiisu kolley sidaan u astaynay wuxuu noqon doonaa 105 casho ayuu noqonayaa, 105-taa casho.
Runtii waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in difcaddii labaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland loogu furo tababarkii dugsiga Jenaraal Green. Runtii waa arrin aad iyo aad farxad u ah guud ahaan dowladda Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay halka ka hergeliso degmada Badhan, gobolka Sanaag, dugsiga kan oo durba mirihiisii la arko.
Dabcan intii uu dugsigani ka furnaa gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaa muuqday isbeddel ah dhinacyada tababarka iyo isdhexgalka ciidamada Puntland. Waxaan rabnaa in arrinkaasi uu keeno oo ay ka dhashaan difaac dhammaystiran oo dhul iyo dad.
Waa isdifaaciddaada. Markaannu ardayda ahayn oo yaryarayn oo Ciraaqna loo diray, cadibaadda iyo tababarka waxaanu arkay, war maxaa laydinka cadibayaa baan odhan jiray. Laakiin markii aanu ciidankii rasmi ahaan u dhexnimi oo dagaallagallay, waxaannu ogaannay kelmaddiina loo sheegi jirayba inay run ahayd oo xaqiiq ahayd oo ay aakhirka adiga gundahaaga imanayso. Waxaan idiin rajaynayaa tababar fiican oo aad ka faa'iidaysataan.
Dowladda Puntland uu hormuudka u yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, yoolka koowaad bay ka tahay amniga marka loo eego ajandaha iyo qorshaha xukuumadda Tayeyn iyo Tiigsi. Waxaa taas tusaale ka ah dhismaha ciidamada, tababarka ciidamada ee la samaynayo, dib u habaynta ciidamada iyo wakhtiga ay xukuumaddu ku bixisay inay samayso guddi ka shaqaysa dib u habaynta, tirakoobka iyo wanaajinta ciidamada si loo helo askari tayaysan, askari tirsan, hal askari oo la garanayo oo shaqaynaya oo shuruucda iyo nidaamka dowladnimo sidaasi uu ku dhisan yahay.
Macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa, macallinka ayaa wax bedeli karaa. Macallimiintu inay ardada, sida uu sheegay barasaabku, in wadaniyadda qofka lagu abuuro, dabeecaddiisii hore iyo habdhaqankiisiina wax laga bedelo, tareerinkana si fiican ma garanaysaa oo mugle loo siiyo.
Ta kale waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, dugsigan waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa General Green. General Green yuu ahaa? General Green wuxuu ahaa nin generaalnimo gaadhay oo deegaankan u dhashay oo haliyey ahaa oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed yaqaaneen. Qofku markaa sidaa marka uu wax u noqdo ayuu magac yeeshaa oo loogu magac daraa meelo badan iyo meelba.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xafladda oo dardaaran siiyey askarta abaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland.
Hadda dafcaddii halkan ka soo baxday oo ciidanka ku jirta waxay falantay ciidanka waa ka gaar, ciidanka waa ka gaar, waa niman dhisan, dishibiliin leh, hogaamin leh, xukun leh. Idinkuna saasoo kale aad noqonaysaan. Noloshiinna saraa loo qaadayaa siduu madaxweynuhu ballan qaaday. Mushaarku waa idiin kordhayaa, waxaa idiin kordhaya raashinka. Waxaasoo dhan waxaa daryeel baa laydinka dhigay in ciidanku ahaado ciidan jira.
Axmed Maxamed Maxamuud Shiradhuub, Somali Cable TV, Badhan.